Doonayaa.
Carrada Somaliland.
Somaliland.
Somaliland, haddii caalamkii arko.
Somaliland.
Somaliland.
Ciideennii maalgashaday.
Inuu ictiraafku xigo.
Cindiga taageliyo casiiskeen mahad u naqa.
Cindiga taageliyo.
Casiiskeen mahad u naqa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan cariga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aanu idinka diyaarinay dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Kumanaan ka mid a shacabka gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay dabaaldegga xuska dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Halgan iyo higsi dheer oo ay u soo mareen sidii ay madax bannaanidooda uga heli lahaayeen 1991-kii bishii May 18-keedii, waxaa shir ay isugu yimaadeen dhammaanba beelaha Somaliland oo lagu qabtay magaalada Burco lagu asteeyey in dalkii la ohan jiray gobollada waqooyi ay ka go'een Soomaaliya inteeda kale. Bal aynu eegno dareenka dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo sida ay ugu dabaaldegeen xuskani. Ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Jaamac Xoday, dowladda hoose degmada Burcana waxay ka mid ahay goobihii maanta sida weyn looga xusay amaba uga qaab qaatay dabaaldegga munaasabadda 18-ka May. Waxaan wax ka weydiin doonaa maayir ku-xigeenka degmada Burco bal dareenkiisa. Ugu horreyn, maayir ku-xigeen, kusoo dhowow telefishinka Horyaal. Waxaad nooga warbixisaa bal xuska munaasabadda 18-ka May iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta gobolku sida ay ugu diyaargaroobeen munaasabadani.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Horyaal. Maanta farxad weyn bay qarankan u tahay 28 sannadood ka bacdi inaan maanta u dabaaldegayno 18-kii Mey, maalintii qarankan uu la soo noqday xornimadii uu lahaa ee ka luntay. Waxaan marka hore hambalyo guud u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, dabadiyo gudo. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf Ilaahay subxana wa tacaala aan xaggiisa ka helo. Waxaan halkan uga weydiinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu godkii u nuuro oo jannadii firdowsa geeyo mujaahidiintii qarankan dhiiggooda u huray, kuwii ku dhaawacmayna caafimaad siiyo, agoommihii iyo dhammaan shacabweynaha reer Somalilandna samri iyo iimaani naga siiyo. Ka gobol ahaan maanta xaruntii gobolka Togdheer baynu taagannahay. Madashan waa madashii aan ugu talagalnay garoonkii weynaa. Markii aanu isnidhi shacabweynaha reer Togdheer qaadi maysa meelaha kale, waa airportkii. Diyaargarowga waxaanu reer Somaliland kaga duwanay goobtani, gobolkan waa gobolkii lagaga dhawaaqay la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta diyaargarowga haddaan ka hadalka gobol ahaan, waa arkaysaan baaxad weyn ummaddii iyadoo ay rabadaan tahay inay muujinayaan in ay ku weyn tahay maalintani maalin qarankan Jamhuuriyadda reer Somaliland ku weyn. Waa maalin dadka oo dhammi reer Somaliland ay u tahay udubdhexaadka dadkan reer Somaliland ay higsanayaan. Aad baan ugu diyaargarownay ka maamul degma ahaanna waa arkaysaan dowladdii hoose sida baaxadda leh ay uga shaqaysay. Waannu ku faraxsannahay maanta reer Togdheer inaannu reer Somaliland ee kula ciidayno maantii 18-ka Mey, annaga oo muujinayna awooddayadii. Waxaan leenahay dhammaan madax iyo mijaba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaantood. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan u mahadnaqayaa TV-ga Horyaal. Marka hore waxaan halkan hambalyo u dirayaa shacabka Somaliland oo maalinta qaran, maalinta 28aad, sanad guuradii 28aad. Waxaan ku faraxsanahay inaan annagoo ah mas-uuliyiintii wakaaladda iyo wasaaraddaba inaannu ka qayb qaadannay, horena uga qayb qaadan jirnay maalmahan qaranku leeyahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintan qaran waa maalinta nagu weyn xuska oo Somaliland, gaar ahaan shacabka ku weyn. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa hanugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Soobaxan wuxuu kaga duwan yahay, waxaa si wanaagsanna waa loo habeeyey, waxaana ka muuqda qurux iyo bishii barakaysneed aan ku jirno ee Rabadaan.
Carrada Somaliland.
Somaliland.
Somaliland, haddii caalamkii arko.
Somaliland.
Somaliland.
Ciideennii maalgashaday.
Inuu ictiraafku xigo.
Cindiga taageliyo casiiskeen mahad u naqa.
Maanta siday tahay? Kusoo dhawow ugu horreyn Horyaal TV.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Horyaal TV. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay booqashadan soo booqateen iyo imaantiga aad noo timaadeen. Haddaanu nahay dugsiga sare ee Geeska Afrika, halkaan aad ka aragtaan ardadiisii, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaanu hambalyeynaynaa ummadda Somaliland, sanad guuriyadda 18 Mayga ayaanu ku hambalyeynaynaa. Waa maalintii goonisitaagga Somaliland lagu dhawaaqay. Marka inaanu maxay tahay qarannimada muujinnaa waa muhiim. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa ummadda Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Maxay tahay sanadkaas sanadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo nabadqabad iyo caafimaad. Ardada Geeska Afrikana aad iyo aad baan u salaamaya.
Gaadhsiiyey oo inagu suurtogeliyey 18 Maydan 28aad aynu maanta taagannahay. Marka labaad waa idiin mahadnaqayaa bahdina saxaafadda, gaar ahaanna Horyaal TV. Runtii 28kan Mey aynu maanta taagannahay waa maalin weyn. Waad arkaysaa dadkii oo maalin Rabadaana ay tahay, haddana siday u soo buuxdhaafiyeen iyo garoonku inuu qaadi layahay. Waxay ka turjumaysaa dareenka dadka ayay ka turjumaysaa iyo siday uga go'an tahay maalintan iyadaa iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo runtii dadku ay axsaab kala gedisan yihiin, mucaarad iyo muxaafid la isugu jiro, haddana maalintani waxaan ku odhan karaa waa maalinta kulmisa dhammaan Somaliland. Runtii maalintani waa maalin aad ugu weyn. Waad arkaysaa siday maaragtay dhammaantood uga wada qayb gelayaan, ururadii bulshada, dowladdii, cid walba. Waxaan markaa ku leeyahay runtii Rabadaantanay kaga duwan tahay. Annagoo isna dadku ma soo bixi karayo, haddana maanta waa kaa uu qaadi kari waaye. Taasaa maanta aad arkaysaa. Marka waxaan si gaara walaal ugu hambalyaynayaa, ugu maaragtay tahniyadaynayaa, aan doonayna inaan la dabaaldegno shacbi weynaha gudo iyo dabadba maanta u taagan maalintan weyn ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana si gaara maaragtay tahniyadda ugu diranaya bogaadinta qaran, waxa weeyaan ciidanka qaranka kala gedisan meel kastoy joogaan, kuwa xuduud iyo kuwa gudaaba. Marka waxaan leenahay waa maalin, runtii waa maalin ciida haddii la yidhaahdo dadku way ku dambaabayaan, laakiin waxa weeyaan waa maalin qarannimadan ku suntan, waa maalin dabaaldegeedu uu maaragtay qarankan meel adag ugaga yaallo.
Xuska munaasabadda 18-ka May waxaa si weyn uga qayb qaadanaya ardayda dugsiyada wax ka barata gobolka Togdheer. Hadda waxaanu hog taaganahay dugsiga faca weyn leh ee Sheekh Ibraahim Secondary School oo ka mid ah iskuullada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa maamula Cabdiraxmaan oo ka mid ah oo ah maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim. Waan wax ka weydiin doonaa dareenkiisa. Ugu horreyn maamule, kusoo dhowow telefishinka Horyaal. Waxaad iga warbixisaa, kolley dugsiga Sheekh Ibraahim wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, waana dugsi dawliya. Sanad kasta waad ka qayb gashaan munaasabadaha xuska 18-ka May. Sanadkan maxaad odhan kartaa way kaga duwantay sanadadii hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad sheegtay, waa sanadkii 2019 oo aynu halkan diyaar ugu nahay inaynu farxad kaga qayb qaadanno xuskii munaasabadda qiimaha badan ee nagu qaaliga May, waxaa la 18 May. Marka dugsigii hoose dhexeeya sare ee Sheekh Ibraahim, isagoo jecel inuu munaasabaddaa weyneeyo, ayuu saaka halka taagan yahay. Munaasibaddii 28aad ayaannu ka qaybnahay annagoo ku faraxsan. TV-gana waxaanu leenahay aad iyo aad baannu idinku faraxsannahay inaad halkan nagu soo boqotaan, waan idin soo dhoweynana. Wabillahi towfiiq.
Daawadayaal, magaalada Burco waxaa maanta si weyn looga xusay xuska maalinta 18-ka Mey oo ah 28 guradii ka soo wareegtay markii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay. Shirkadda Gaafane ee keenta qaadka ayaa ka mid ahayd waxyaabihii ku cusbaa xuska 18-ka Mey ee sannadka 2019. Cabdi Deyr oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi ayaa telefishinka Horyaal waxa uu wax ka weydiiyey sida ay ugu diyaargaroobeen xuskaasi iyo sida ay isugu soo baxeen. Marka hore kusoo dhawo Horyaal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxad leh, waa maalintii goonistaagga Somaliland lagu dhawaaqay, waa maalin shacabka reer Somaliland ku suntanoo qiimo weyn ku leh. Marka halkaas shacabka reer Somaliland waxaan ugu hambalyanayaa maalinta qiimaha leh ee xornimada ay heleen. Aad baan u shilanayaa, si wanaagsan baan uga qaadanay. Haddaanu shirkadda Gaafane nahay ee jaadka haddaan nahay, si wanaagsan baan uga qayb qaadanay. Waxaana dhammaan salaamaya shacabka reer Somaliland. Maalin cid gaari leedahay maaha, waa maalin la wada leeyahay, yaani wada ilaashale. Maalinta waa maalin inagu aad inoogu mudane, waan aad baan idin salaamaya. Dadka kale waxaan ugu baaqayaa, maanta maalin cid gaari leedahay maaha, waa maalin la wada leeyahay, ka soo qayb gala. Shirkadda Gaafanana waa dad kolley maalintaas waa maalin aad u xusan.
Shaqaalayga Gaafane aad bay inoogu dheertay maalintaa shirkadda Gaafane. Marka shacabka aad baan u danaynaynaa dee maalinta iyo shacabkaba aad baan u danaynaynaa, waanan salaamaya dhammaantiinba.
Marka koowaad, maanta waxa aynu joognaa 18-kii Mey, maalintii qaranka Somaliland 2019-ka 28 guuradeedii ayaynu maanta xusaynaa. Awalan, halkan waxaan mahad uga celinayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala maalintii lagu dhawaaqay iyo maantaba na joojiyey ee aanu taagannahay ee aanu xusayno maalintaas 18-ka Mey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inuu intaa annagoo caafimaad qabna na gaadhsiiyey. Maalintan aynu maanta joognaa waa maalintii 18-ka Mey. Taariikh bay leedahay. Waa maalintii qaranka Somaliland madax dhaqameedkiisu meel uu joogaba, halka ugu baryaysa ilaa halka ugu galbeedaysa, lagu go'aansaday in qarannimadeenni iyo madax bannaanideedii luntay dib boodhka looga tumo. Maalintaa garaadada iyo salaadiinta Somaliland ay ka koobnayd hal garaad oo garaadkaasina uu nin soo wakiishay ayaa joogay. Aniga la igama sheekayn, waxaan ahay raggii taagnaa maalintaa ee tignikada saara ee gaadhka ka hayay, raggaasaan ka mid ahaa anugu, ee weliba in la dedejiyo loogu dhawaaqo, hore loogu dhawaaqo ku barashargaraynayay odayaashii halkaa isugu yimi. Raggaasaan ka mid ah, nin looga sheekaynaya Mey. 18-ka Mey waa maalintii qarankaas lagu dhawaaqay dib u soo noqoshadiisa xorriyadeed. Waa maalintii laysku saamaxay ee qaranka Somaliland kii wax tirsanayay iyo kii laga tirsanayey laysku saamaxay, ee aynu ka samirnay 50,000 oo inan dhallinyaradiina ay hor joogto iminka laaleeg iyo kuwo ka yaryar oo aan curanin maalintaa. Raggii maalintaa meesh goobtii laysku saamaxay bay. Ragga maanta ka hadlaya ee qarannimada Somaliland 18-ka Mey ka hadlaya waxayna xasuusinayaan wixii Somalilandta qaar ka mid ah iyo Soomaaliyaba aanu ka saamaxnay, ee aanu samirka ka qaadannay, ee aanu walaalnimada ka qaadannay, ee aanu nabadda ka qaadannay, ee aanu horumarka ka qaadannay, ee aanu wadajirka qaranka Somaliland ka qaadannay, ee aanu nabad kula noolaanshaha dowladda waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, nabad ku wada noolaanshahooda iyo deris iyo inaanu deris wanaagsan ahaano aanu ka qaadannay, oo ah 50,000 oo inan oo ku baxay dagaalkii 10-ka sannadood soconayay. Waxaan leeyahay, war ninka halkaa wax ka dayow, waxa aad tahay qarankaa Somaliland nin la dagaalamay, ogow, annaguna u dulqaadan mayno.
Maanta waa maalin qaran, waa maalintii Somaliland. Sannadahan dambe runtii dad badan baad arkaysayno wax badan sheegaya, laakiin aan munaasib ahayn. Waa taariikh. Taariikhda markaad dib u raacdo ilaa iyo Ingiriiskii iyo dowladdii Soomaaliya, halgankii SNM ee waddankan dib loogu qabtay, waxaasoo dhan markaad aragto waa taariikh. Ilaa ina Cabdille Xasan wixii waddanka ka dhacay Soomaaliya intii dee ay hana qaaday iyo Somalilandba, wax kasta oo jira waa taariikh. Marka maanta waa maalin qaran weeyaan, waa maalintii SNM ay waddankan dib u hanatay, waa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxa Ilaahay mahadiya oo nasiib badan ay leeyihiin reer Burco, taariikhda iyagaa leh, halkan baa lagaga dhawaaqay. Aad iyo aadna waxa weeye taariikho fara badan baynu leenahay haddaynu nahay gobolka Togdheer aynu Somaliland ku leenahay. Waa inaynu taariikhdeenna ilaalinaa, waa inaynu ku faannaa waxa aynu leenahay, waa inaynu ku tartannaa, waayo cid kastaaba waxay leedahay dee inay ku tartanto waajib bay leedahay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Togdheer, waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno, isku soo dhowaanno, Mucaarad iyo muxaafidba dalkan waa la wada leeyahay. Qof kastaa xaq buu iyo xuquuq buu leeyahay. Qof kastaaba qarannimada xil baa ka saaran.
Xafladdan maanta halkan aynu ugu xafladaynayno 28 guurada ka soo wareegtay maalintii dib ula soo noqoshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maalintaasoo lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaan halkan sidoo kale aan ka salaamayaa wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee inagala soo qayb galay xafladdan aynu halkan ku xafladaynayno ee inooga yimi magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan ee gobolka Togdheer, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay ciidamada kala duwan, ciidamada qalabka sida, biliiska, asluubta, oo iyaguna runtii wacdaro la yaabo ka muujiyey halkan aynu joogno. Waxaan sidoo kale halkan aad uga salaamayaa ururada bulshada ee kala duwan ee iyaguna sida wanaagsan uga qayb qaatay xafladdan aynu ku maamuusayno maalinta aadka inoogu qaaliga ah ee 18-ka Mey, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, qurba joog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo baarlamanka. Waxaan si gaara u salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore ee ku howlan difaacista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, iyada oo maalinta 18-ka Mey qof kasta oo reer Somaliland taariikhdeeda uu hayo, waxaan jecelahay halkan inaan ka iftiimiyo in yar. Somaliland marka u horraysa 1960-kii 26-kii Juun waxay ka qaadatay gobonnimadeedii ama xornimadeedii dowladdii Ingiriiska. Xornimadaa aynu qaadannay way inaga luntay, caadifad soomaalinimo ayna qaaday, dad jacayl baa ayna qaaday, Soomaali jacayl baa ayna qaaday. Waxay inagaga luntay koonfurta Soomaaliya. Dhibaatadii ka soo gaadhay dalkan Somaliland iyo shacbigiisa ka soo gaadhay midowgii aynu la midownay Soomaaliya waa la garanayaa. Intii naf ku dhimatay dib ula soo noqoshadeeda iyo halgankii loo galay oo aanay Somaliland u kala hadhin, Somaliland umay kala hadhin halgankii dib loogu soo celinayey qarannimadii naga luntay. Waxaad og tihiin sannadku markaa 1991-kii 18-kii Mey in waxa weeyaan ay ka dhalatay shirarkii ay isugu yimaadeen dhammaan ummadda reer Somaliland, waxgaradkoodii, cuqaashii, salaadiintii, garaadadii, ugaasyadii. Gorfayn kadib waxaa laysla gartay in xorriyaddii inaga luntay, way inaga luntay, inaynu dib ula soo noqonno. Sidaasaa lagaga dhawaaqay magaalada Burco. 28 sano kadib, cidda maanta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaysa ee waxa weeyaan cambaaraynaysa, waxaannu leenahay hoombara libaax bay soo waddaa. Arrintu way ka fog tahay, way ka fog tahay arrintu. Maalin qaran oo la maago oo la ceebeeyo way ka fogtay. Waxaannu leenahay waannu idinka shishaynaa, waananu idinka sokaynaa. Nalama dagi doono, nalama dagi doono. Mu'minka laba jeer god lagama wada qaniino. Ku quuso qudhaanjooy, nin walowba sidaa ogow. Waxaynu furaynaa indhaheennaynu furaynaa haddaynu nahay reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan haddaynu nahay reer Togdheer. Sidii caadadaynoo ahayd indhaheennaynu furaynaa oo dhagaheennaynu furaynaa oo dareenkeennaynu furaynaa oo saanyeelka iyo sanqashada intaba waa la soconaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaa waxaan uga mahadnaqaynaa inuu ina maanta oo Ramadaana abaartii ina haysay iyo kaliishii uu inaga soo furtay, roob khayr leh oo dhammaan camimay deegaanka gobolka Togdheer inuuna siiyey, innagoo caafimaad qabna Oo barwaaqaysannay inuu maalintan inagu simay, inaynu dabaaldegnay, inaynu kaga nixinnay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ha dhaco, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ha dhaco. Maanta oo 28 sano ka soo wareegtay oo qaramada adduunka aynu ka mid nahay, qaramada lagu majeerto dimuqraadiyadda aynu ka mid nahay, waxaad ogaataan inaanay cid wax inaga qaadaysaa jirin. Ama brofesor ha sheegto, ama dhaktar ha sheegto, ama xildhibaan ha sheegto, wuxuu doonayaba ha sheegto, maanta cid Somaliland waxyeeli kartaa ma jirto.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan jeclahay halkan ugu horrayn inaan mahad ballaadhan ugu celinno qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee qaranka, oo runtii la'aantood aanay suuro gasheen maanta inaynu halkan ku dabaaldegno 28 sano kadib maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, gooni istaagga dib u soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib, halkan aynu joognay ee magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer, 28 sano ka hor waxaa isugu yimi shucuubta reer Somaliland qaybahooda kala duwan oo dhan. In lagu dhawaaqo gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timi rabitaanka iyo doonista shacabka gobta ee reer Somaliland oo isu dhan, iyagoo ku go'aansaday halkan aynu joognay magaalada Burco inay la soo noqdaan madaxbannaanidoodii iyo xornimadoodii ka luntay 1960-kii iyo inay saxaan khaladkii ay galeen 1960-kii. Waxay go'aansadeen oo halkan Burco kaga dhawaaqeen inay la soo noqdeen gooniistaagoodii. Walaalayaal, hadday 100 sannadood inagu qaadanayso dowladnimada iyo madax bannaanida aynu ku naaloonayno iyo horumarka maanta aynu haysanno, ka tanaasuli mayn. Walaalayaal, haddii aynaan ictiraaf maanta dunida ka haysan, kama dhigna inaynaan ahayn qaran jira oo dunida ka mid ah. Somaliland waa xaqiiqo jirta oo dunida ka jirta oo dunida inteeda kale ay la macaamisho. Keliya waxaynu u dagaalamaynaa waxa weeyaan inta nolosheenna ka hadhay, inta halkii aynu kursigii Qaramada Midoobey ee aynu ku lahayn aynu 1960-kii luminay inaynu la soo noqono, laakiin qaran jira baynu nahay. Walaalayaal, waxaan halkan idinka sheegayaa, haddaad tihiin dadka gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta idinka baahan yahay mar labaad inaad qarannimadiisa ilaalisaan, inaad u dagaalantaan, inaad ka warhaysaan, inaad cirsanka yeedhka Xamar iyo meelo kale adduunka iyo lacagta yar kaga soo qaatay siduu qarannimadeenna iyo jiritaankeenna mar labaad Xamar ugu baabiin lahaa ee ugu celin lahaa inaad meel uga soo wada jeesataan baa loo baahan yahay. Gobolka Togdheer iyo magaalada Burco la'aanteed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumari maayo, meel la gaadhi maayo. Halkana waa halkii qaranka laga dhisay, waa halkii lagaga dhawaaqay maanta nabadgelyada iyo dowladnimada aynu haysanno, waa halkii lagu yegleelay, waa halkii dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed intay isugu yimaadeen ay ku go'aansadeen inay mar labaad saxaan khaladka ee galeen 1960-kii. Markaa mas-uuliyadda intaa leeg inaad dareetaan baa loo baahan yahay. Qof magacyaday doonaan ha sheegtaan, meelahay doonaan shirar ku qabtaan, maanta maalinta 18-ka May maalin gorgorta geli karta maaha. Maalin aynu ku kaftami karno, qof odhan karo maanta maalin kalaa ka mudan maaha. Waxaa aad iyo aad loogu celcelinaya oo la leeyahay waxaa ka mudan 26-kii Juun 1960-kii. Waa la ogyahay 26-kii Juun 1960-kii waa maalintii aynu xornimadeennii ka qaadanay Ingiriiska, laakiin khaladkii aynu gallay iyo xornimadeennii aynu koonfur geynay darteed waxaynu ka weynaynaynaa oo maadaama qoladii aynu berigaa wax ku darsannay ee aynu aaminay ee shuruudaanta aynu waxaynu u geynay ay weli dibindaabyo iyo dhibaato inugu hayaan oo ina sheeganayaan, waxaynu weynaynaynaa oo maalintaa ka sii qiimo badan maalinta aynu dub u garannay inaynu khaladkaa saxno, aynu qarannimadeennii la soo noqonno oo ah 18-ka Mey. Walaalayaal, halkan waxaan jeclahay, hadalka badin maayo, wasiirro badan baa iga dambeeya. Waxaan halkan hambalyo u dirayaa guud ahaan shucuubta reer Somaliland, gaar ahaan shucuubta gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan kaloo halkan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, sidoo kale ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda iyo carruurahoodaba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Allah inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Maanta waxaynu halkan u joognaa xuska sanad guuradii 28aad Ee la soo noqoshada xorriyaddii Somaliland waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Marka koowaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacbi weynaha reer Togdheer. Waa markii koowaad inaan kala soo qayb galo xafladdan oo kale gobolka Togdheer. Marka horta marka koowaad waxaan leeyahay xafladdiinu tii Hargeysa aad baabay ugu dhowdahay haddaanay dhaafinba. Waa dadaasheen run ahaantii marka la eego hay-adaha dowladda, shacabweynaha, qaabka fiican ee aad u ilaalinayseen kala dambaynta iyo maaragtay iyo siday xafladdii nooga socotay. Marka waxa weeye Togdheer meel horey kaga jirtaa. Sidaa hore loo sheegayna maanta waa maalin qaran. Rabadaan bay ku soo beegantay, roobkii Ilaahay noo shubay ku soo beegantay. Markaa run ahaantii waa maalin aad iyo aad u farxada. Taa markaa hambalyada shacbiweynaha reer Somaliland iyo shacbiweynaha reer Togdheer iyo dhammaan hay-adaha dowladda kala duwan, madaxda heer gobol iyo heer degmee gobolka Togdheerba hambalyaan leenahay. Ta labaad waxa weeye, sidaa la sheegay, waa sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay maalintaynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeenii 1960kii. Way naga luntay, waxay naga gashay meel aynaan la jeclayn marka hore ama sidaynu doonni aana u dhicin. Halganka dib u soo noqoshadu wuxuu bilaabmay wax ka yar sannad markii ay maaragtay laisku biiray. 61kii uu bilaabay. Waxaa kaloo jirtay afti la qaaday oo si khaldan loo maaragtay loo maamulay. Marka dareen 30 sano wax ka badan soo socday kadib ayaa 1991kii May 18keedii dib loola soo noqday. Arrinkaasi arrin sahlan maaha, maaha wax maaragtay si ku yar ama si fudud maaragtay looga noqonayo. Qolyaha maaragtay maalmahan mar kastoo 18ka May ay soo dhowaato waxaa jira dadka xun oo isku dayaya inay niyad jebiyaan, laakiin waxaynu leenahay qarankan 28 sano soo jiray meel laga noqdo wuu soo dhaafay. Somaliland quluubta dadka reer Somaliland bay ku jirtaa. Wax mara midab leh ama qof hadal meel ka yidhi ama maaragtay wax kale oo la sheegay wax ku noqonaysa maaha. Qaranka Somaliland waa qaran dhismay, ictiraaf waynu raadinaya, lakiin waa xaqiiqo jirta weeye. Adduunka o dhanna uu ogyahay. Meel kastood marta maanta Soomaaliya Somaliland mid maaha, isku mid ah. Waxaan leeyahay dhallinyaray, tashuushka la isku dayaya waxa weeye horta beryihii hore waxyaabo kalea la sheegsheegi jiray. Cadowgu markuu meel kaluu maro waayey wuxuu isku dayey inuu maaragtay 28ka May uu beegsado. Sidii mu'aamaraadkii hore iyo waxyaabii la isku dayey hore ay u socon waayeen ayaa tanna aanay maaragtay aanay u soconayn oo aanay istaagin. Marka waa niyadjab la isku dayayo layna jebiyo, laakiin marna inagama maaragtay suurtagal maaha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa maalin qaran, waa maalin weyn. Shacabka reer Somalilandna bari ilaa galbeed wuu isku duuban yahay.
Halkan hambalyo uga tiriyaa 18 May, sanad guuradii 28aad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan shacbiga reer Somaliland, ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan. Waxaan halkan aad uga hambalyaynayaa dadweynaha reer Burco sida ay ugu soo baxeen. Maalintuna waxa weeyaan maalintii qarannimada Somaliland lala soo noqday. Waa maalint qarannimadan aan idinka sheekaynayaa. Qarannimadan ma aha qarannimo ciyaar lagu soo helay. Aad iyo aad dhegaha ii fura. Aad anugu waxaan u hadlayaa dhallinyarada halkan joogta baan aad iyo aad ula hadlayaa. Sida maayarku sheegay, anuguna waxaa qoladii Ceergaabo ka soo baxday ee maalintaa halkan joogtay Burco ee halkaa la taagnaa waanaan isgaranay. Waa raggii maalintaa pressure-ka saarayey in waddankan xurnimadiisa la soo celiyo. Dhallinyarada waxaan idin leeyahay, barta taariikhda waddankiina iyo waxa loo soo maray. Hamoodinayana 18 May ciyaar ku timi. 18 May ciyaar kuma iman. Gobonnimadii aynu qaadanay 60kii oo aynu qaadnay oo caatifiyaddu Xamar geysay ayuunbaa markay 9 sannadood joogtay waxaa qabsaday nin dictator ah oo askariga militari ku qabsaday. 4 sannadood markuu haystay wuxuu tegey waddamada Carabta. Dabeedna reerkiisii baa u yimi, wada boqor miidhan buu soo arkay. Waxaa la yidhaha boqortooyo samaysanno. Boqortooyada xaggaynu ka bilaabaynaa baa la yidhi. Waqooyigaynu ugu horraynaynaa baa la yidhi. Halkana yimaadeen, halkaasaa dadka dekadda inta saa laisku soo taago, nin walba xaaskiisa isagoo wata idhahdaa gawaaridaa mid kala soo baxa. Gaariga ugu quruxda badan bay ka qaadanayeen shalaytay ahayd. Halkan Burco intiinaasoo kale la xereeyo Baaroorta marka waalidku tago la odhan jiray 100 100,000 keena. Gabayaaladaa ka jiray kabta boolocune baahane sarkaal, hadba 100,000 baad nagu baayacdee beesada lawaa. Burco waxay ku tiri hadba 100,000 baa lagu baayacee beesada lawaa. Waxaanu ma aha wax ciyaara. Waa inaad bartaan taariikhda waddankiinna. Aniga iyo wixii iga weyn dhammaanta iyo taariikh baanu leenahay. Waxaa halkan haddaba jira dad aan halgankaa inalaba joogin oo hadday doonaan innaga ah oo aan habeenna xagan oo ilmihiisi qixin oo ilma kaga dhiman oo quruxdooda aad yaabaysid oo odhanayo waa laga wada hadli kara 18 May. 18 May lagama wada hadli karo, ma gelayso gorgortan. Kuwa koonfurta ee Facebookyada ku aragtaan waxay yidhaahdaan weli laydinma ictilaafin, 28 sannadood baad joogteen. 100 haddaannu joogayno wax alla wax naga maqan baa jirin. Xorriyad baanu ku joognaa dhulkayagii, isteeshanadeenna laguma xidho, horumarkana annagaa haysanaa. Haddii aad doonaysaan in yar inaad ka aragtaan, in yar, in yar wixii ka dhacay, wax yaroo dhibic laeg, waxaa aragtaan qolada Xamar ee intay soo dhowaysatay nin ka yimi ama Gedaa meeshuu doono ka yimi oo ninkii kale la mid ah intay soo dhowaysteen yidhi kaalayna xukun, uu cashuurta sidaa uga qaado oo sidaa dekedda uga boobo oo waddooyinka ka xidhxidhay oo aan waxba meel la tegi karin. Waxa dadka ugu nasiibka badan baa tihiin dhallinyarada Somaliland aanu ognahay, waayo mustaqbalka dambena idinkaale. Inaga 30 jirka, markii dadku 30 jir iyo 25 jir ahaa, waxa noole halgan bay ku wada jireen. Waxaa hebelaa maqlaysaan halgan buu ku jiro, wuu soo gaajooday, wuu soo qaxay, wuxuu u soo qaxayo u soo gaajoonaya inaa idinku meel tagtaan bay ahayd. Meeshii maanta hadal niman ku dhiibiya ma nihin. Waxaa jira niman Xamar ka soo noqday oo ku soo feelgaroobay siyaasadda oo isla innaga oo dhalada fadhiyo idhaahda looma dhammaa, sidaan weeye, dadku wuu qaybsanyay. Dadku ma qaybsanaayo, waa kaa wada jooga, mana qaybsamayo. Dadku wuxuu kala noqonayaa sidaynu dimuqraadiyad u naqaanay, muxaarid iyo muxaafid buu noqonayaa, laakiin Somaliland gudaheedaa lagu tartamaya. Ninka marka Somaliland waa la tartamayaa, laba qof baa tartamaya, midun baa helaya, sidaasay ku soconaysaa. Digtaytarnimana ma jirto, cid is haysataana ma jirto, cid qaybsanna ma jirto. Halkan nin walooba xaafaddaada jaarkaa ama aabbaha ama ayayda hadday nooshahay weydii waxa waddanka loo soo maray. Wax ciyaar ciyaar lagu dhiibaayo oo hadal nin yidhi hasha cobweyno libaax uga cabsooweyna goryo cawl uga taga waa mid soo guray. Uga tegi mayno wixii aanu la soo marray. Hargeysa diyaaradda ka kacda Hargeysa duqaynaysa, halkan madaafiicda waddanka halkanaa lagu garaacayay. Maantana nin baa wuxuu yidhi weliba waxa muusanaabaya kuwii waxaa samaynayay baa muusanaabaya. Waxay dhahdeen miyirkaan ka doortay anaa muusanaw galay, anigii muusanawga lahaa baa iska dhigay halkaasoo dadku nabada ku wada noolaadaanoo waddanku ha dego, ummadda kalena nabadgeliya, meeshiina ka shaqaysta. Kuwii baa weli muusanaabaya halkan magacyada kula bixi jiray markay 10 qof dilaan odhan jiray gaani baa la yidhahdaa, garqaad baa la yidhahdaa. Hadda shacabkaasay baas yar ku fureenoo iyo reer miyi marqaaxaysta halkan lagu laayay. Somaliland cid looga tegayaa ma jirto. Nimanka quruxda badan ee innagaa tifiyada ka aragtaan ee meelaha laga soo adeegsaday oo xitaa aan la xagan ee iyana ku biiro yada 26-ka iyo toban baa loo qaadaya, iyagoo kuraas ku doonaya, kursi ku heli maysaan baanu leenahay. Waxaanu leenahay halkan sidii loogu soo dagaalamay in baa loogu dhimanayaa, idinkuna difaacda idinkaale mustaqbalkii maanta. Annagu intaanu elementary meel ka gallo baanu intermediate meel ka geli jirnay, secondary meel ka geli, jaamacadna meel u doonan jirnay. Intaba idinkoo Burco joogaa helaysaan. Aad iyo aad difaacda wixiina idinkaa iminka mustaqbalka dambana leh. Aad iyo aad waan idin wada salaamaya. Barlamaad waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee aynu ku jiifno oo ku joogno. Waa inaynu isbarbar taagnaa. Fariin adagna waxaanu diray cadowga Somaliland: cadowga Somaliland ha dhaco, cadowga Somaliland ha dhaco.
Waxaan idinku hambalyaynayaa maalinta qaaliga ah ee Allaha subxaana wa tacaala uu inagu sumay inaynu maanta taagnaanno xuskii 28 guuradeedii, taasoo halgan culus oo naf iyo maalba leh ku timid. Intaa dabadeed waxaad taagantihiin meel bacada, waad sooman tihiin, xilligu waa Rabadaan. Waxaan jecelahay idinkoo iga raalliya inaan saddex kelmadood idin idhaahdo. Marka ugu horraysa, Waxay dadku yidhaahdaan, wuxuu yidhi bartan qaadka laga qaybiyo Royal qararkeeda sheeko ay ka qabanqaabiyeen bay la qotomaado. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay marka ugu horraysa waxay kala garan waayeen taariikhda halganku uu leeyahay iyo maalinta qarannimada Somaliland. Soo noqoshada qarannimada Somaliland waxay ahayd mid halgankiisa Somaliland oo dhani u dhantahay. In yar haddaan dib idiin celiyo, wakhtigii ay SNM dabadda joogtay waxaa xubno ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ee dalka Somaliland soo galay ee wax ka xoreeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamuud Degalaab oo u dhashay degmada Adhi Caddeeye oo deegaankaa ka soo jeeda. Waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiraxmaan Caydiid Dhabdhable oo lagu dilay magaalada Addis Ababa iyo magaalada Dirirdhabe, iyadoo uu ka mid yahay mujaahidiinta SNM. Ee waxaan idinku caddaynayaa, marnaba may ahayn halganka qarannimadan loo soo maray iyo dhibsashada la dhibsaday wixii dhacay wax u gooniya dad khaasa iyo shakhsiyo gooniya midna. Markaan taa intaa kaga soo gudbo, waxa weeyaan astaanta maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku timi rabitaanka shacbiga Somaliland. May ahayn mid dadka loo akhriyey, may ahayn mid qof u dhiibay, may ahayn wax guri hoostii lagu yidhi oo uu qof jeclaystay soo saaray may ahayn. Waxay ahaayeen wax ay isaga yimaadeen dhammaan waxgaradka, garaadada, salaadiinta, boqorrada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka dalka Somaliland uu leeyahay min cidhif ilaa cidhif, taasoo loo fadhiyey muddo ku dhow ilaa 5 bilood oo halkaa la isku mari waayey, layslana qaadaadhigayey maxaa qarankani u baahan yahay, halkee baa loo marayaa, sidee buu noqonayaa. Markii laga qaadi waayey ee dib loo eegay boogihii, ee dib loo xasuustay qoomihii, ee dib loo qiimeeyey agoomihii, ee dib loo eegay dalka dumay, ee dib loo eegay ciddii dumisay, ee dib loo xasuustay inagaga dhacay iyo dhaawicii inagu gaadhay, waxay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii gorfeeyeen inaynan mar labaad ku geli karin ee qolo weliba qoonteeda gaar u dhayato. Sidaa darteed ayaa waxaa lagu soo go'aamiyey in loo asteeyo maalintii laysla qaatay oo aynu maanta xuskeedii 28aad taagannahay in laga dhigo maalinta gooni isutaagga Somaliland. Sidaas ayay maalintani, walaalayaal, ku noqotay ama loogu asteeyey inay noqoto 18-ka Mey sannad kasta maalintii gooni isutaagga Somaliland. Waxaan idin leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland min daraf ilaa daraf, min debad ilaa gudo. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland.
Marka laga yimaado dabaaldegga xuska 18-ka May, waa sidee xaaladda gurigii lagaga dhawaaqay qarannimada Somaliland oo ku yaala magaalada Burco? Bal aynu jalleecno. Muddo ku dhowaad rubco qarni ma helin wax dayactira, waxaana ka muuqda burbur xooggan. Inkasta oo gurigani yahay mid ku qoran qalbiyada iyo qulubta shacabka Somaliland, islamarkaana aanay ilaawi doonin, haddana kumanaan ka mid ah shacabka ku nool gobolka Togdheer waxay si weyn ugu dheg taagayaan inay maruun arkaan gurigan oo uu ka babanayo calankii lagaga dhawaaqay madax bannaanidiisa. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkii aanu ka eegaynay dabaaldegga xuska 18-ka May, waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Tiriike. Sidoo kale waxaa barnaamijkan igala qayb qaabtay Cabdilaahi Xudayfi. Dhammaantayo waa bahda Horyaal TV oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabadgelyo.